Bismillahi Raxmaani Raxiim. Soomaalidu meel kasta way ku dulman yihiin. Islaantan idin muuqato waxay kasoo jeedaa beesha amaba qoomiyadda Oromada ayay kasoo jeedaa. Ilmay soo xaday. Gudaha Soomaaliya intay tagtay bay ilmo soo xaday. Cunugay soo xadayna waa cunug weyn, cunug yarna ma aha. Kolley cunuga inuu u sixran yahay baa dhici karta, waana la sameeyaa. Cunugii bay soo xaday markay Doollo Dannood ay marayso oo Soomaaliya intay kasoo baxday ay soo gashay dowlad deegaanka yaa laga shakiyey. Shakigii marka wuxuu keenay, waa la fiiriyey ilmaha iyo iyada inaysan xitaa isku dhiig ahayn baa la dareemay. Waa lagu qabsaday. Kadib way is caddaysay. Waxay tiri ilmahan waan soo xaday, inaan ka faa'iidaystaan rabay, inaan bool bool u kala furfuro oo xubnihiisa aan ka faa'iidaysto yaan u watay. Gabadhii marka laamaha amniga yaa gacanta ku dhigay, sawirkaana ka soo qaaday ilmaha yar. Ilmaha yar marka waxa lagu baadigoobayaa ehelkiisa lagu baadigoobaya. Waa markaan ku leeyahay Soomaali meel kastoo ay joogto way dulman tahay oo dhibaata ma taqaannaa ku haysata. Hooyooyinka Soomaaliyeed waxaad moodaa ilmuhu inaysan ka warqabinba. Waxaan ogeyn kuwa magaalooyinka waaweyn jooga ee inta badan shaqaalaha u wada shaqaynaya ee guryaha iska jiijiifa ee uun loo dhalay dhalaya oo keliya, laakiin aan ka warqabin ilmahooda. Laakiin waxaad moodaa gudihii waddankiina iyo meelo badan oo dumarku ay xoog ay lahaayeen ay shaqaysan jireen ee ilmahooda ka warqabin inay maanta ka warqabin. Waxaan maqlayay gobollada dhexe iyo meelo badan oo ka mid ah Puntland iyo xitaa Somalilandba inay si weyn u shaqeeyaan qoomiyadda Oromada. Dumarkana guryaha ay ka shaqeeyaan, ragguna ma taqaannaa iyagana ay suuqa meel walbaba ay ka shaqeynayaan. Oo raggii Soomaaliyeed iyo dumarkiiba ay waxba qabsanayninba. Waxyaabaha aadka loola yaaban yahay waayadan dambe ee soo kordhay bay ka mid tahay. Awal waxaa la ogaa aabbaha iyo hooyadu nin kastay kaalintiisa meeshuu kaga jiro inuu xoogga intuu saaro uu wax soo saarayo. Hooyada guriga iyo carruurta ayay hayn jirtay. Oo guriga wax walba oo guriga ku saabsan, hadday noqoto cunto la kariyo, weel la dhaqo, dhar la dhaqo, wax alle iyo wixii guriga ku saabsan maanta 12-ka ayay la kabaraadi jirtay. Halka aabbuhu isagana intuu foofo uu ama xoolo raaco, hadduu magaalo joogana magaaladiisa intuu galo, reerkaas waxay cuni lahaayeen iyo wixii ma taqaannaa ay ku dhaqan lahaayeen yuu keeni jiray. Laakiin maanta wixii oo dhanba waxaad moodaa inay baaba'een. Oo aabbihii uu sugayo lacag dibadda looga soo dirayo. Hooyadina sariirta intay seexato ay dumarka kala sheekaysanayso, iyadana ay dadkaas un afkooda iyo ama TikTok la daawado ama la duubo in lagu jiro. Halkaas marka waxaa ka baxay mas'uuliyaddii carruurta ka baxday marka. Carruurtii waa la gabay mas'uuliyaddoodii, khadkay ka baxeen. Waa sababtood u arkaysa marka mar walbaba ilmaha lasoo dhigay baraha bulshada la leeyahay waa lasoo afduubtay, waa lasoo dhacay, waa la wataa. Nairobi, dalka Kenya, waxaan ku arkaynay ilmo dumar dadka ma taqaannaa waddanka u dhashay iyo kuwaan u dhalanin oo Tanzania iyo Uganda iyo meelo badan ka imaanaya oo ilmaha keenaya, ilmo ma taqaannaa ilmihii Soomaaliya intay qaataan meel kale ma taqaannaa la aaday. Mar walba la leeyahay ilmaa la xaday, ilmaa sidan lagu sameeyey. Waxaad arkaysaa iyaga oo ilmihii in ha yaraata ee wax mas'uuliyadda aan iska saarayn. Waaga markuu bariyo ilmihii waxaa gacanta qabsanaysa anti saan la yidhaahdo, magacaasay wataa, xitaa magacooda lama yaqaan. Antidan baa qaadi, iyadaa iskuulka geen, iyadaa dugsiga geen, iyadaa cuntada u karin, iyadan baa wadato. Ilmihii wuxuu noqonayaa marka hooyadii caadi ah iyo u noqon. Suuqa meesha doontay la mari, berrina markay maagto ama islaanta isku dhacaan ama ay wax ay dareento, ilmihii waa iska sii qaadanba. Ama Tanzania la aadi, ama Uganda la aadi, ama Burundiba la aadi, meeshay doontay la aadi. Cid sheegi karta ma taqaannaa ma laha. Cid sheegi kartana ma laha. Taas marka soo dhibaato ma aha. Dhibaatadaas qurbaha aan ku ogeyn baa haddana dalkii tagtay. Meel walba waxaa ka shaqeynaya Oromo. Oromadii caadi noola wareegeen. Rag waxaa lagu leeyahay waxay dalbanayaan Itoobiya laga dalban naago oo la dhihi markaa naaga jaban baa meesha ayaa jiray hanaloo keeno. Gawaari lagu soo qaadi, lagu tahriiba bilaa sharci ah yaa la keeni.
Markay uur qaadaan bay qaarkood mataqaana iyo dhuumanaya. Dhalinyaradii waxay ku faafiyeen xanuunka HIV AIDS-kii ku faafiyeen. Oo dhalinyaradii hadda waxaa weye, waxaa lagu leeyahay dadka hadda gobollada dhexe jooga, dhalinyaradii aad ba mataqaana aragbaakaas yuu hadda u hayaa. Maxaa dumarkaasoo xagga laga keenaya baa loo keenaya, la iskama baarayo, waa hawshan baa la geli. Maxaa ka dambeyn marka? Waxaa ka dambeynaya qayli iyo cabaad iyo mustaqbal la'aan baa ka dambeyn. Hadda islaantaas hadda danood lagu hayo ilmaha yarka ah ee hadda ilmaha wax ku qiyaasii 4 jir, 5 jir inuu yahay way dhici kartaa, hadduu iska yareen ama saddex iyo bar. Ilmaha suu ku koray ku xiran tahay iyo bayaad uu ku koray. Way iska soo qaadatay. Haddii mareeray la joogi jirtay oo ilmihii, waayo ilmihii way is yaqaanaan, iyada waa isku milan yihiin. Haddaysan is aqoonin ilmaha mataqaana waa laga dareemi lahaa inuu keedkeed inuu yahay hadduusan sixraneyn, laakiin lagama dareemayo. Waxaa dhici kartaa inay reer ay la joogteen muddo, ay cabbaar isbarteen, carruurta isdhex galeen, isdhexgal badan uu jiro, ilmihii marka uu la qabsaday iyadii meel kastoo ay wadato, marka ilmihii hooyadii oo kale bay u tahay. Marka waa dhibaatada tirada badan ee waayadan dambe dadka Soomaaliyeed haysatay ka mid tahay. Hooyooyinkii wax alle iyo wixii shaqo oo ay lahaayeen bay gabeenba. Shaqooyinkii dhan dad kalun baa haysta. Aabbayaashana sidoo kale iyagana way gabeen kaalintoodii. Macallimiinta oo iskuullada iyo kuwa dugsiyada iyo meel walbaba waxa la tacaamulaya ee la socdo waa antiida un, cid kale arki maysid. Awal hooye ee sooma hadda beryahan hooye laga teg, mas'uuliyaddii meel kale matan yay maraysaa. Marka waxaa loo baahan yahay in mas'uuliyaddii meesheeda lagu soo celiyo, in aabbaha uu qabsado shaqadiisa, shaqada uu leeyahay inuu qabsado, in hooyada shaqada ay qabsato. Haddii midkood uu arka ka kale inuusan ka soo bixi karin oo ilmihii dayacan yihiin, waa inuu asaga kaalintii labadii isku qabtaa loo baahan yahay. Hadday aragto hooyadii in aabbihii uu liito oo mas'uuliyadda uu gabay si lagu aqoon jiray hore, waa inay iyada qabataa labadiiba ee ka soo baxda. Waa meesha ilmaa yaa jooga. Haddii aabbihii u arko hooyadii oo ma taqaannaa iska lazy ah, ilmihii aan dan ka gelinin ee madowgaas ama nimankan ma taqaannaa Oromada uun ilmihii iska wataan, waa inuu asaga ka qabtaa oo asagii uu kaalintaas uu buuxiyo, kaalinta hooyanimada inuu buuxiyaa loo baahan yahay. Laakiin haddii isku ildhooro, meesha waxaa ka baxaya marka ayada mas'uuliyaddii, ilmihiina waxaa weye mustaqbalkiisa wuu baaba'aya. Marka dadka Soomaaliya waxaa weye inay dib iskugu noqdaan oo wax badan oo hadda khaldan in dib loo saxo.